Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad kowna xilka ay kula kala wareegayeen iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, iyo iskuduwaha cusub ee dhibaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur. Waxaana goobta si goobjooga kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xaddi, bahda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wanaagkaasi ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, waxaana ka warbixiyey.
Halkani haddaan yarkaaga muxuu ahaayey ka yar taabto, waxaa jira mashruuc ee halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shinetaasi wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajeynaya in laga bilaabo.
Iskudaha cusub wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal dhawaan loo soo magacaabay, Mukhtaar Jaamac Nuur, ayaa geestiisa waxa uu ka dalbaday bahda caafimaadka ee gobolka Awdal inay kala shaqeeyaan sidii u horumari lahaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, isla marhaantana kor ugu qaadi lahaa dhinaca caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa sidii la sheegay, visionka iyo missionka wasaaradda caafimaadka waxa weeye in primary health care-ku tuulo kasta iyo waxa weeye magaalo kastaba gaadho. Sidaasina waxay ku suura galaysaa keliya in waxa weeyaan bahda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan inay gacmaha isqabsadaan. Shaqadan haddii aan wada shaqayni jirin, wax inoo suura galayaa ma jiro. Dhammaantiin markaa bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, anigu waan idinla shaqaynayaa, iniguna waxa weeyaan iyada la shaqeyn.
Intaasi kadib maayirka magaalada Boorama, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka gobolka Awdal ayaa dhankooda soo dhaweeyey iskuduwaha cusub wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana ay kula dardaarmeen.
Madaxda kalena la shaqaynaysaa gobolkii oo dhan, waa inay dadka o dhan ku sinaadaan, si daacadahaad ugu shaqaysaa la doonayaa. Dhakhtarka waxaa weeyaan anu macallin baanu ahaa, waan soo dhaweynay, si gaar aan soo dhaweyn.
Primary health care baa jira, district primary health care baa jira, hay-ad waxaa jirta laantii shaqaalaha, waxaa jirta maamulkii, maxay ahayd, administration.
Kolley shaqaalaha caafimaadku waa shaqaalo ballaadhan, aqooni kuguma laabna iyo garasho, laakiin waxaa kugu laaban inaad goobahooga shaqadaas shaqada la wadaag.
Caafimaadku waxa weeyaan hawshoodu hawl badan iyo hadal yar, wax kale uma baahnaa.
Xilku horta isagu waa meerto. Maxamed Cumar Yaabina kolley wax badan waa laga soo sheekeeyey. Mukhtaarna waa ku cusub yahay shaqada, Ilaahay horta ha uu fududeeyo. Annagu ka dawlad hoose aan maanta role badan maan halka kulena runtii.
Saa daraaddeed shacabka in loo adeego runtii oo adeeg shacabka la siiyo, service. Caafimaadkana waa inaad dar Ilaahay service u bixisaan, don't pay back. Nacam, sugina inaan lagugu faaniyo inaad caafimaad qabato, la yidhahdo ninkaas wax fiican buu qabtay, ninkaas waa ree hebelo saas sameeye maaha. Caafimaadka dar Ilaahay baad wuxuu helaya, bixi service qurux badan bixi adigoo waxba qaadan. Kaloon mar labaad ku waaninayaa isku duwaa cusub inuu la shaqeeya caafimaadka.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.